Faahfaahinno kala duwan ayaa waxaa laga helayaa dagaal xooggan oo goordhow ka qarxay galbeedka gobolka Mudug, kaas oo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo ka soo kala jeeda maamulada Galmudug iyo Puntland. Dagaalka ayaa si gaar ah uga socda aagga deegaanka Jicboor, iyadoo labada dhinac isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Ilaa dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in dagaalka uu ku sii fiday qeybooyin hor leh, islamarkaana ay jiraan khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale wararka ayaa intaa kusii daraya in dagaalku salka ku hayo isqaqabsi ka dhashay dhul u dhexeeya labada beelood ee kuwada dagaalamaya halkaasi. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana dhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa qeybo badan oo ka mid ah, gaar ahaan aagga hadda laga dagaalamayo. Dhan kale, ma jirto wax hadal oo ka soo baxay mas'uuliyiinta maamulada Puntland iyo sidoo kale Galmudug oo ku aadan dagaalkaasi. Xiisadda haatan soo cusboonaatay ayaa ku soo aadeysa iyadoo maalmihii ugu dambeysay gobolka Mudug ay ka dhaceen dagaal beeleedyo wajiyo kala duwan leh oo saameyn ku yeeshay dadka deegaanka.